Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan idiin soo gudbinaynaa lix arrimood oo gaar u ah ama ku saabsan wabarka beesha Dagoodi. Wabarka beesha Dagoodiye, Wabar Cabdile Wabar Cabdi, oo toddobaadyo ka hor si aad ah loogu soo dhoweeyey dalka Kenya, ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka. Boqorka oo soo dhoweyntiisa iyo habmaamuska ay u muuqdeen kuwo ka duwan boqorrada iyo ugaasyada kale ee Soomaalida. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa lix arrimood oo uu kaga duwan yahay odayaal dhaqameedyada Soomaalida. Wabarka beesha Dagoodiye wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo sheegay: "Waxaan u baahannahay in aan wada noolaanno annagoo walaalo ah oo xushmayno dhammaan bulshooyinka gobolka." Haddaba lixda arrimood oo aan doonayo inaan halkan idinkugu soo gudbiyo ayaa waxaa ka mid ah inuu wabarkani ama boqorkani uu keligii hogaamiye dhaqameed uu yahay. Wabar Cabdille wuxuu hogaamiye dhaqameed u yahay dhammaan beesha uu ka dhashay ee ku kala nool Bariga Afrika iyo kuwa ku nool qeybaha kale ee dunida, wuxuuna mas'uul ka yahay howlaha beesha. Arrintani waxaa loo arkaa in ay ka duwan tahay qaabka ay qaar ka mida beelaha kale ee Soomaalida u samaystaan oday dhaqameedyada iyo sida ay u howlgalaan. Waxay beel walba meesha ay ka deggan tahay ay ku samaysataa oday dhaqameed hadba ka taliya danaha reerka iyo halka ay deggan yihiin. Waxaana mararka qaar la arkaa dad isku beel ah oo ku kala nool deegaanno kala duwan in ay yeeshaan odayaal dhaqameedyo badan oo aan isla howlgelin, sida ay qabaan dadka khubarada ku ah arrimaha dhaqanka Soomaaliya. Haddaba arrinta kale ee labaad ee boqorkani ama wabarkani goonida uu ku yahay waxaa ka mid ah go'aan gaarista ugu dambaysa. Afhayeenkiisa ayaa sidoo kale sheegay in wabarka uu leeyahay golo guurti ah oo la shaqeeya, kuwaasi oo u soo gudbiya waxyaabaha ay tahay in uu go'aan ka gaaro marka ay timaado go'aan gaarista arrimaha beeshiisa. Wuxuu sheegay in Wabar Cabdille uu yahay qofka ugu dambeeya ee go'aankaas gaari karaa. Wuxuu intaasi ku daray inkastoo odayaasha dhaqanka marka hore loo gudbiyo arrintani oo ay soo jeediyaan talada ay u arkaan inay tahay macquul, haddana wixii uu wabarka uu ku qanci waaya wuxuu xaq u leeyahay in uu gaaro go'aan aan laga daba hadli karin, wax racfaan ahna aan laga qaadan karin. Waa naadir in qaar ka mida beelaha Soomaalida lagu arko oday dhaqameedyo beeshiisa u gaara go'aanka kama dambaysta ah, oo waxaa inta badan la arkaa in odayaasha ay ku dhaqaaqaan talo loo dhan yahay. Qodobka saddexaad ee aan doonayo inaan halkan idinkugu soo gudbiyo ee wabarkani uu gaarka u leeyahay boqorrada kale ee Soomaalida iyo salaadiinta ayaa waxay tahay hadalkiisa ma badna oo waa uu duceeyaa oo keliya. Inta badan odayaasha dhaqanka Soomaalida waa kuwa marka ay hadlayaan aad loo dhegaysto, wakhti badan, wakhti badanna la siiyo, aadna ay ugu dheeraadaan hadalka. Wabar Cabdile Wabar Cabdi waxay dadka ehelka le ah ay sheegeen inuusan ahayn qof hadal badan oo uusan ahayn qof khudbad jeediya ama aad uga hadla xafladaha iyo shirarka. Taas beddelkeeda waa uu ka duceeyaa goobaha laisugu yimaado ee munaasabadaha ay ka dhacaan. Wuxuu leeyahay afhayeen u hadla oo warbaahinta iyo meelaha hadalka looga baahan yahay ka hadla. Qodobka afraad ee halkan aan idinkaga soo gudbinayna asagana qaas u leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay la taliyaal. Wabar Cabdile Wabar Cabdi waxyaabaha kale oo uu kaga duwan yahay boqorrada iyo salaadiinta kale ee Soomaalida waxaa ka mid ah in uu leeyahay la taliyaal isaga u gaar ah oo kala taliya arrimaha isku dhacyada qoysaska, bulshada iyo wixii la mid ah. La taliyayaasha 14-ka ah ayaa isugu jira aqoon-yahanno, culummo, odayaal dhaqameedyo, ganacsato iyo xoolodhaqato, waxaana tiradooda lagu saleeyey hadba sida reerarka uu ka dhashay ay u kala badan yihiin. Qodobka shanaad ee halkan aan idinkaga soo gudbinayna oo webarkani gooni u leeyahay ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha uu gaarka u leeyahay webarka. Inkastoo sida afhayeenka webarka uu sheegay uu leeyahay xoolo nool oo uu xoolihiisa raacdo, haddana beeshiisa ayaa mar walba la garab taagan xoolo joogto ah. Hanti ahaanna uu leeyahay guri, baabuur, 600 oo neef oo geel ah, ari gaaraya 1000 neef iyo 300 oo neef oo lo' ah, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Way dhacdaa mararka qaar in beelaha Soomaalida ay taageero dhaqaale ah siiyaan odayaasha dhaqanka, balse way adag tahay in la arko beel Soomaali ah oo dhaqaale joogto ah la garab taagan oday dhaqameedkooda. Caafimaadkiisa, noloshiisa iyo waxyaabaha aasaasiga ah ee wabarka uu u baahan yahay waxaa damaanad qaaday tolka uu ka dhashay, kuwaas oo sannad walba siiya xoolo nool, lacag iyo baabuur. Haddaba qodobka ama sifada lixaad ee uu wabarkani leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inuusan wax shaqo ah ku lahayn dhanka siyaasadda. Sannadihii lasoo dhaafay odayaal badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga dhex milmay siyaasadda, taas oo dadka qaar aaminsan yihiin inay ka duwan tahay waxyaabihii dhaqanka ahaa ee lagu yiqiinay odayaasha dhaqanka ee Soomaalida. Wabar Cabdille waxaa la sheegay in uusan marnaba faragelin howlaha siyaasadeed ee beesha uu ka dhashay ama beelaha kale, taas oo ka duwan waxyaabaha sannadahan dambe looga bartay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, oo ka hadlay xafladda lagu soo dhoweynayay Wabar Cabdille, ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya ay wax badan ka baran karaan wabarka beesha Dagoodiye. Waxaan intaasi ku soo gebagabeynaynaa warbixintii gaabneed ee aan kaga hadlaynay lix sifo oo kaga duwan yahay wabarka beesha Dagoodiye odadhaqameedyada Soomaalida. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, islamarkaas like inoo saar, subscribe ha ka iloomin si aad ula socoto muuqaalada kale iyo warbixinada aan idiin soo wadnay cajiibka ah. Mahadsan.